Culumo diinka, ilmaha, odayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa sidii la sheegay, waxaa la yidhahdaa Khaliif Aadan Saal. Waxaan ka imaaday Dheertu baan ka imaaday xafladdan sababteed inaan ka qayb qaato oon la wadaago Abaqayle ayaan ooga soo kacay Dheertu. Marka horta awalan ree Abaqayle Dheertu waa idin soo salaamhayeen, anaana matelahayaa dhammaantood, anigaa maaragtay yaa ka socda. Marka waa idin soo salaamahayen, salaanta ma guddoonteen. Waan u hambalyeynhayeen, waan idin hambalyeynhayeen. Intaa kadib waxaan Ilaahay baan mahad u celinayaa, alxamdulilah, Allihii noo oggolaaday inaan iskugu imaana xafladdan maanta wiilkeenna aan ku caleema saarayno. Waxaa weeye wiilka marka hore canuga markuu dhasho waxaa waaye waa loo naaleeyaa, waa maaragtay waa loo duceeyaa. Wiil baa dhashay ama gabar baa dhalataa la dhahaa. Hadda bal waa wiil oo wiilkaan ka soo qaadaynaa, waa loo ilaasaa, waa loo duceeyaa, magaca loo bixiyaa. Haddana maalintuu dhisanayo haddana waa magac kale oo wuu dhisanayaa baa la yidhahdaa. Marka waa mid kale oo derajo dheeraadeh oo Ilaahay uu bixiyey. Marka maanta caleemasaarkan waan ku faraxsanahay, gamco furan baana ku soo dhowaynaynaa, hambalyaanaan leenahay dhammaanteen. Marka Ibraahim Maxamuud Xiish waxaan leenahay, Ibraahim Maxamuud Xiishkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco horta dhammaan Allaha kaa dhigo. Waxaan annagana waxaan ka codsanaynaa haddana asaga lafihiisa in uu dadkiisa si cadaalad ah oo siman inuu ugu shaqeeyo. Aniga hadda waxaan ka imaaday Dheertu, laakiin waxaa waaye meeshaas ayada ah dhagna waxaa la yidhi meel dheer dhagaxna meeshii hadduu wanaagsanaado meeshaasaan kaga farxaya. Marka saa awgeed waxaan ka codsanaynaa inuu la shaqayn wanaagsan uu bulshada u keeno. Waxaan leenahay boqornimada shayga la yidhaahdo waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay boqornimada beec laguma hela beese lacageede, buuna looma dhibin oo ma aha beelo soo shiraye, baabuur looma koro looma marin badiya laalooshe, barrinkeedii bay timid waxay soo habeen barido. Ma maqashin? Dee Xiish Axmed nin magac dheer buu ahaa, moogtahay? Barrinkeedii bay timid waxay soo habeen barido, waa berrin ay boqornimada leedahay. Marka dad taliyuu ka dhashay, asagan inuu taliyo. Marka waxaan leenahay bishaaraysta Abaqayla waa barakadeedii, soo maaha? Saasaan dhahaynaa, soo maaha? Marka waa mahadsantihiin, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Intii imaatay ka soo qayb qaadatayna waa mahadsan tahay. Asagana waxaan leenahay ugaaskii jira Allaha kaa dhigo, tolkiisa mideeyo. Wasalaamu calaykum.
Oo subcountiga ee odayaasha ka imaadeen, dadweynaha Abaqaylo dhammaantiisa, shanta meelood oo la kala degan yahay ee u dambaysay Lixsheel, assalaamu calaykum. Way mahadsan yihiin dadweynaha meel kasta ka soo qayb galeen xalfaddan iyada ah lagu caleemsaarahayo subchiefka cusuban lagu caleemsaarahayo. Dadka ka soo qayb qaatoo dhan mahad baan u celinaynaa. Way mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin. Sidaa un baan leenahay. Maanta waan idin mahad celinay, sidaa un bay noo ahaani. Subchiefkaana ku barakaysan oo dadkiisa iyo dalkiisaba wax u qabto, asaga iyo kuwii kale ka horreeyeenba Allaha ka dhigo. Wixii kaleetana intaa un bay ka mid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bana Deputy County Commissioner, Deputy Sub County Commissioner Dadaab na ACC na waafisa wa serikali wa mbalimbali na wananchi wa Abaqayle na Dadaab na Garissa kutoka Dartu. Assalamu alaikum. Waxaa mahad iskale mar labaad Allihii halkaas ku kaan keenay. Maanta waxaan u imaanay inaan soo dhoweyno ama xalfadan iskale assistant chiefka Abaqayle Axmed Maxamuud Xiish Raage. Waana mahadsantihiin reer Abaqayle sidaa dadka u soo dhoweyseen amaana aad u diyaariseen xalfadan, waad ku mahadsantihiin. Aniga hadalkayga ma sii badno, intaasaan kusoo koobi. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo rabo inuu idiin imaado yaan salaamahayaa. Waxaan salaan idinkaga wadaa, salaan waxaan idinkaga wadaa Faarax Macalin.
Deputy Speaker annaga hore yaan salaan inka wadaa. Wuxuu yiri ree Abaqaylo igu salaan haddii Ilaahay nabad kugu geeyo. Waxoogaa tacsiya ay gashay, xafladdan waan ka soo qaybgeli lahaa, laakiin hadda iimayna suurtagelin. Waxaan inka codsanayaa cafi musaamax. Salaantaasaan inka wadaa. Salaantaa ree Abaqayle may qaadeen? Salaantaa may qaadeen? Maxaa u aaminsantiin? Aad uma maqliye. Maxaa ma qaadeen salaantaas? Ma qaadeen? Waad mahadsantihiin 100%. Waxaan ku darahayaa hadda unbay maxaa imaadeen ugaasyo iyo sagaalayaal baa imaaday. Ugaasyada rasmiga annaga naqaana chiefta ay ahaayeen. Ugaasyada rasmiga ee dhibka dadka og waa chiefta. Horta aw chieftaanada waxaad ogaanaysiin ninkii cadaalad noqdon baa adduunka soo haray. Weliba assistant chiefka qooni ahaan waxaa nagu sheegi ummadaada cadaalad iyo sinaan inaad ku waddo yaan kaa codsanaynaa. Waadna mahadsantihiin. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya.
Ya Dadaab. Mtukano hii yote ni yake. Naonekana chief ndio ilikuwa yeye ndio amelete, serikali kuu ndio amelete. Thank you very much. Ambassador Shidiye, governor ambaye anatarajiwa ya mpya. Waad mahadsantihiin ree Abaqayle. Waxaan inii sheegi Abaqayle, Abaqayle keli bay ahaan jirtay, way weynaatay. Inay weynaatana waad rabteen. Abaqayle aniga kuma cusubni, ayadoon chief ahayna waan qaaqnay, ayadoo location ahayn. Ninkii u horreeyey, khayrka Allaha sii, jannadana Allaha geliyey, ee wax ka dhigay Cabdullaahi Sheekh Daahir buu ahaa. Iskuulkii u horreeyey asagaa ka dhisay, MP buu ahaa. Waan la socday ninka sharaftiisa iyo asagaba Ilaahay u barya inuu jannada Ilaahay geliyo. Meelaan iskuul lahayno wax ma noqoto. Ninkaasaa horta indhaha u kala qaaday meeshan. Ilaahay jannadii ha geliyo. Nin walba wuxuu tarana waa la arkayaa. DC-ga mpana DC, nataka nikueleze, Abaqayle anataka chief nne ingine. Hiyo serikali yetu ya mkuu ueleze hiyo kitu, tunataka chief ingine nne. Sareedha atakuwa location and sub-location. Tunasema mara nyingi sana, ile DC ambaye analeta Sareedha location yake, wewe atakuwa insha Allah. Mungu atakubarikiwa. Weka akili na kichwa yako, Sareedo akuwe full locations and sub-location yake, insha Allahu utafaulu. Axmed Maxamed Xiish, Axmed Maxamed Xiish, Maxamuud Xiish, waxaan kuu sheegi, nin dhallinyaro e ma tihid, waa nin waxaa tahay Ilaahay kuu roonaaya, hadda gabar loo dhisa, cidna yeeshay yaad la mid tahay. Ummad dhan baad hoggaaminaysaa. Waxaa lagaa rabaa samar iyo deganaansho iyo dadka ood isku wadaa lagaa rabaa. Nin ku cayn baa imaan, nin fartogelin baa imaan, waxaad ahayn baa lagu saari. Waxaa la rabaa inaad mas'uul noqoto, DC-gaadana aad la shaqayso, ufanye kazi na DC yako. Administration, kitu ambaye amekuambia administration ni hivi, wewe ufate. Usifate kitu ambaye anakueleza kwa wananchi yako. Wananchi yako atakupoteza. Mpaka ufahamu kitu, usipotee. Kwa hivyo, insha Allahu billahi karim, hata yeye tunataka asonge mbele, akuwe DO. Huyu mtu ni ako na degree, ako na kila kitu. Tunataka yeye asonge mpaka DC, mpaka DO, insha Allah. Thank you very much. Soo dhowaada, waadna soo dhoweyseen, inigana soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Axmed Maxamed Xiish kii jiro oo jooga Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
DC-ga iyo haddana la diidin mheshimiwaga noo ahaan jiray mjumbaha Lagdheera, haddana ambassadorka ah ee dibadaha insha Allahu nooga shaqeeya waddanka Kenya ay wakiilatay, iyo haddana la diidin insha Allahu wiilka yar ee dartamay, haddana inuu dartamo jecel, ee Ee la yidhahdo haddana la didin duqdhuhu uu dhalay iyo odayaasha, dhalinyarada, mas-uuliyiinta kale ee siyaasiyiinta ah, duqeyda iyo culimo awdiinka iyo inta joogta hadda kawcadan aan taaganay ee la yidhaahdo Abaqayle. Wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Khaas ahaan meeshan waxaan u nimid aragtida ama salaanta ama soo dhoweynta ama dardaaranka ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Xiish. Waan la daardaarmaynaa, waana salaamaynaa. Axmed Xiish ha soo dhowaado. Maalin buu dhashay wiilka. Kolkuu dhashana ducuu leeyahay. Ducada wiilka ma garanaysaan? Dacada wiilka waxaa weeye gurigaa lagu arkay Ilaahu geedka lagu arko. Waa ducada wiilka. Saa ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Ogay wuu dhashay, waxaa loogu duceyna waxay ahayd Ilaahu geedka lagu arko. Haddana waxaan leenahay geedkii baa lagu arkay. Bulshadii ugu weyneyd oo ugu qiimo badnayd ee Kenya ayuu maanta noo dhex taagan yahay oo laga helay. Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee. Waxaan leenahay bulshada aad ku dhex nooshahay